Waxaan naga codsanaa Raalungu dhibaato inaad iska baxdaas rabtiin. Ana waxaan qabaa ninkan hala doorto.
Ninkaan hala doorto.
Sababta loo dooranaya in sheegaa. Sawiraha markay kansiliinta ama MPyaalka ay galaan, suud 40,000 ama 50,000 joog ay maarata ay ku galaan. Nuurdiin wax sut bal fiiri, maxay tahay? Waxaanay waa macawiis iyo fanaanad iyo bilaabo.
Bilaabas wataa, macawiisaas wataa.
Waxaa jira 40,000.
Hidaha iyo dhaqanka.
Waxaa jira 40,000 ee maqal wax yar, 40,000 suudkaan ku bixin lahay. Waxaa jira walaalahay u baahan, hooyaday u baahan, aabbahay u baahan, qaraabada kulli u baahan. 40,000 ana suudkuma bixinay, macawiista aan wata iyo go'oyda xasir aan ku shaqatay ah. Idaacadaha Kenya oo dhan waa iskugu imaaday Nuur. Idaacadaha waxay dhahaan nin noocaan welina maba arkin ay dhahaan Kenya mazima. Kuwaan kale suud 50,000 ay soo xirtaan. Idaacadaha kulliha waraysta. Waxaa la yidhi, maxaa kugu qasbay inaad macawiis iyo fanaanad oo baadiya ay xirtaan inaad xiratid? Waxay tiri, anay lacaggaa ciddaa inay u baahan tahay oo qaraabaydaa u baahan tahay oo dhulkayna meel abaarad waa. Waxay tiri, kama bixinay nin Nairobi joog oo suudkiisa joog. Oota haddaas meesha lahaa MCA xafiiskooda oo baarlamaanka, haddaas qof geysin rabtiin, laba nin, laba xaniyood geysta. Haddaas geysatiin nin aan laba xaniyood hal raay qaba, shantan iyo shanta ka horrey wixii ku dhac baan ku dhici doon. Hal marka waxaan tafadaal saaran, waxaan codsanayaa Raallifey ahaan oona codka Raallifey ku hadlaa, codka Raalunka ku hadlaa. Nuurdiin Sheekh anaas isma naqaan, laakiin idaacaddii aan markaa arki iyo waraysigiis waxaan raadi aabiis. War waxaan rir ninkan noocaan eh, ninkaas ka dhulbaa aan raadi. Waxaa lay sheegay ninkaas inaad nin qaymo banaas yahay, oose nin xoola dhaqato eh, oos haddana yahay nin wixiis ma wax kalaa cunin ma aha. Dadka waxaa lay sheegay duurka wax laga soo qaraaba loo keena maaha si lay sheegay. Markaan Nuurdiin waxaan in leeyahay, waa haysatiin ninka shanta ay mathali lahay. Haddaas rabtiin in aad dantii calaacala dacal cashiinna kulle ininka aqaan meel aad doono.
Waxaan ka socdaa anoo reer Alunge, qaybta dhalinyarada ka mid ah, youth dhalinyarada yaan codkooda ku hadlahayaa. Walaalkay Nuurdiin, horta waxaan leeyahay waa ku qaadnay, maraan ku qaadno, mar labaadaan ku qaadno, mar saddexaadaan ku qaadnay. Ismana naqaan ani adiga baraa gow eh, laakiin waxaan kugu qaaday ragga kuwa mahad celiyo ku yaqaana si ay macnaha ay kuu qaadeen, annaan kuu qaaday. Marka walaalkay qaali, horta soo dhawaaw, mid hore soo dhawaw, gacaan furan, weji furan ku soo dhawaaw. Mid soo gala, Alla og, Allah ku soo geliyo, afis Allah ku soo geliyo. Wixii lagu tolaa ku hadlay. Aniga waxaan ka hadlayaa dhalinyarada Alungu aan ka hadlayaa. Barasho wanaagsan walaalkay, welcome, soo dhawaaw, gacmo furan, weji furan ku soo dhawaaw.
Maxamed Cabdikhayr soo maray Nuurdiin aas u dambee aan taageersanahay. Xusbigaasaan wadanaa, xusbigaasaan wadanaa. Ilaahay noo soo garta, dulmi ma wadana, cadaalad wado, dan garto. Maxaa yeele dantood aanan dadka xisbiga waxaa waaye cadaaladda waaye, xisbiga cadaaladda, xisbigaasaan wadanaa. Ilaahay nagu garab gala. Furfurnimo raba ninka noogu daba dhisan waa ninkan reer Abey oo naloo qaada. Waa qaadna wiilkaa, waa qaadna, waa qaadna.
Wiilkana xisbi ugu tegi maxdaas, wiilkana maanta bannaaya anaa soo dhawayna, gacantaan qabana. Ani xisbi hoshay maa, waxaan rabaa wiilka Murlu wax u tara, wiilkaasee Murlu wax u tara aan doorana. Aniga xisbi hoshay maa, xisbiga hadaan raba ha ka soo galo qurac, insha Allah. Wiilka saasaan u soo dhaweynaa, soo dhawaaw. Waxaan ugu daraa daraad oo kale, waxaan dhahay wiilkaan reer Qoor Dheer waa, ree Qoor Dheer, ree Alungu waa. Wiilkaan nimanka ree Adingoodi isnaqaanin waa. Horta wiilkaan ninka waxaa yidhahda hala ka dhunta hash waa raadi warqaray meelahaas oo kale kulay joogta durway dil hashiraadkeed saas wahay. Waxaas yidhi hala dhahay duwaasha durwaygilaas ka daba tagay ya ar durwaygi meel habi kiri xadaas durwaygay kiri xadaas diljo ma dheera kiri dhahay. Hadda wiilkaan ree Adigeed baa waa ree Alungu sida lay sheegay, dadkii kaloo dhan waa nooga dhow yahay. Horta kolka bal wiilkaan jiyo hadhaan mulo gacanta kor u taagin, wiilkaan inaan dhisayna gacanta kor u taagin, insha Allah. Allah idin marka wiilkaan marka saasaan ku dooranaynaa.
Waa soo dhawaynaynaa, waa noo cusub yahay. Dadka eedda naga taagan maaha, dadka dembiga naga galay maaha, dadka tolkaa iskugu dhifan yahay maaha, dadka cudurka abuuray maaha. Wiil cusub waa.